Waxaa jiri jiray wiil yaroo dhallinyaro ah oo wareejiya oo iibiya dharka. Halkaas wuxuu ka heli jiray noloshiisa wuxuu ku maareeyo. Dharka ayuu wareejin jiray suuqaqa isagoo dusha ku wata. Maalin walba jidadka xaafadaha gala ayuu wareegi jiray isagoo raadinaya qof wax ka gata. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo shaqadiisaa ku jira ayaa waxaa u yeertay haweeney, waxayna oga yeertay daaqad dhinaceed guryihii u marayay guri ka mid ah, iyadoo dhahaysa soo fuul jaranjarada, waxaan doonayaa dhar inaan kaa gatee. Wiilkii waa farxay, dharkiibuu qaaday, jaranjaradiibuu fuulay, albaabkiibuu garaacay, albaabkiibay ka furtay. Kadib waxay tidhi soo dhowow, soo gal. Gurigiibuu galay, albaabkiibay soo xirtay gabadhii. Markaasay tiri halka igu sii sug, ii kaaday wax yar, waxaan kuu raadinayaa lacagtee. Kadib markay soo noqotay, mase waaba iyadii oo xiran dhar khafiifa oo ku dheggan oo jirkeedii laga dhex arkayo. Waxayna ku tiri wiilkii, dhar iibsigaada ma aqaane eh, isku kii dhiib, waxaan doonayaa xumaan iyo zina inaa ila samaysid, inaynu maanta baashaalno ayaan doonayaa. Wiilkii wuxuu yidhi maya, taasi meesha uma soo gelin, ganacsigayguna ma ahan, ee dharka haddaad iga iibsatay iga iibso, haddii kalena kaama iibsan dhee, waan iska baxayaaya. Maya tiri, ujeedkaygu dhar ma ahayn ee ujeedkaygu naftaada wey. Wiilkii alaabtu wato intuu laacay ayuu damcay inuu baxo, laakiin way ku dhegtay. Waxayna ku tidhi laba mid dooro, waxaan kaa dalbaday inaad samaysid iyo inaan qayliyo oo aan dhaho wiilkan isagaa i soo weeraray oo inuu ikufsado ayuu doonayay. Labadaa midkii kuu roon dooro. Wiilkii markuu arrintaa arkay, arrintan oo cakiran tahay, meel looga dhaqaqa haweenaydan xunna aysan jirin, ayuu wuxuu ku yidhi haye waaya, waa samaynaya waxaad doonaysid, laakiin buu yidhi ii kaaday wax yar, suuliga ama musqusha ayaan gelayaa. Haye ayay tidhi. Musqushii ayuu galay, musqushii ayuu kusoo kaadiyey. Markaasuu wuxuu guda galay kaadidiisii meel kasta inuu iskaga shubo oo jirkiisa ka mid ah. Isagoo kaadidu ka da'aysa ayuu musqushii ka soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi kaale waayahaye, waxaa rabtay ayaan kuu samaynayaa. Haweenayda markay soo dhowaatay waxaa aragtay wiilka oo kaadi ka da'ayso, jirkiisa ay kasoo da'ayso. Kadib ay gadaal u guratay, u booday. Markaase waxay tidhi maxaad samaysay, maxay taa kaadidan? Markaas wuxuu ugu jawaabay waa sax, kaadi weeye ayuu yidhi, waayo adigaa doonaya inaan kula sameeyo xiriir wasakh ah, marka waajib waxaa igu noqday jirkayga inaan soo wasakheeyo si arrintu isku dheelatirto. Haweenayda aad iyo aad ayay u carootay oo u xanaaqday, shalay ka noqotay. Markaasay tiri iiga bax gurigayga. Gurigii bay kasoo caylisay. Hadda waa suu rabay asagu soo ma ahan si xumaanta uga badbaado, nin dhowrsoon ayuu ahaa, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey dhowrsanaantiisaas daraaddeed. Wiilkii intuu farxay ayuu gurigii ka soo baxay, gurigiisi ayuu tegey. Kadibna wuu qubaystay oo najaasadii iyo kaadidii buu iska dhaqay, laba ragca ayuu tukaday. Ilaahay buuna ku mahadiyey rabbigii ka badbaadiyey inuu ku dhaco faaxishadaas ama xumaantaas. Ilaahay baa fitnadan ka badbaadiyey iyo foolxumadeedaba. Ilaahay baa ka badbaadiyey halkaas inay tuhma ka soo raacdo, tuhmadaas oo ay doonaysay haweenaydan inay ku dhajiso hadduusan xumaantaas uusan la samayn. Zinadiina Ilaahay waa ka badbaadiyey, inay been abuurtana Ilaahay baa ka badbaadiyey. Xeeladaas inuu sameeyo ayaa Ilaahay tusay si uu naftiisa u badbaadiyo. Rabbina wuxuu yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Rabbi ka cabsada hadday dhibaato iyo masiiba la soo gudboonaato, meeluu dhibaatada uga baxo ayaa loo sameeya. Ilaahay faraj khayr qaba ayuu siiyey. Ilaahay baa qofkaasi faraj khayr qaba siinaya.